Abwaan Qoraa Xasan Muuse Siyaarag ayaa fariin nabadgelyada ku saabsan u diray bulshada reer Somaliland, isagoona ereyo ka mid a suugaantiisa ku soo qaatay qiimaha ay nabaddu leedahay.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Sahan oo maanta halkan kula kulmay. Kadib waxaan doonayaa inaan u diro fariin bulshada reer Somaliland, cid kasta oo maaragtay haddii Alla ka dhigo waxaad dareemi karta, taasoo ku saabsan wanaagga iyo nabadgelyada iyo xumaantu say kale yihiin. Uga jeedaan inaan ku tusaaleeyo maaragtay waxyaabo maaragtay arrintaa ku saabsan. Intaanan gaadhin ereyadeeda suugaaneed, marka ugu horeysa, sida nebigu ku duceeyey oo iimaanka xitaa ka horreysiiyey, nabad wax ka horeeya ma jiro, wax ka qaada badan ma jiraan. Maadaama ay sidaa tahay, nin garan waaye nabaddii miisaanka ay leedahay wax kalena ma garanayo. Waxaa fiican nabadda inaad miisaantaan. Waa marka kale waxaad ogaataan nimco kastaa inay leedahay cadow iyo wax diidan. Nimcada haysataan haddii aad garan weydaan, cadowgiina waa ku farxaya, iyadana ku xisaabtama. Waa marka kale ee waxaa jira wax ilaah cabsigu uu keenayo iyo in dib looga fekero oo qof walba cidhibtiisa waxay ku dambaynayso uu ka fekero, waa wax iyadana loo baahan yahay. Intaa haddaan idhi, waxaan filayaa inay urursan tahay, maadaama aan nahay koley dadkii dee had iyo jeer waanada iyo wacyigelinta ee maaragtay ummadda maaragtay isku daydaya inay faraan. Bal waxaan isku dayi doonaa maantana, ee wuxuu yidhi maantana karaamaa jirtee bal antixka inaanshu, bal ereyo koob kooban oo aantaa ku hadlayana waan soo gudbinayaa oo miridho yara. Colaad iyo rabshade waa waxaan lagu cisoobayne, cudur looma yeedhiyo xumaan cawa ka maqane, ceeryaanta lama doonto iyo ciro iyo buuqe, ceeryaama lama raaca iyo ciro iyo buuqe, ciqranala gudbooniyo inaan cidhib taagnaaye, caqligii wanaagsani waxbuu ku cibro qataye, camiraanta iyo nabadgelyadan lana ku caynaansheey, ee caadil noo dhiibayee calafka noo siiyey, daruunbay calool xumo ku tahay oo ka caadanyoone, casha nooma daayeen hadday celin karayaane, casha nooma daayeen hadday celin karayaane, cadaabtiina wuu kugu ridaa camal xumaadaaye, cadaabtiina waa kugu ridaa camal xumaadaaye, cibaadaysi baa fiican iyo inaan cabsoonaaye. Cadowgeennu wuxuu doonayaa inaynu ciraaye, nimanyahow caqliga kaashado cebiska ilaasha, nimanyow caqliga kaashado cebiska ilaasho. Ilaa idankii waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay waxa wanaagsan ummaddeena gala siiyo, waxa xunna inaga nabadgeliyo, afgaradkana inuu siyaadiyo, laguna shaqeeyo tusaalayaasha wanaagsan ee uu Ilaahay raadida ka yahay. Shaydaanku waxyaabaha uu ka raadida yahay uu ku odhanayo haddii Alla ka dhigo halka xun wax ka eegna, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Sahan iyo cid kasta oo haddii Alla ka dhigo ka mida bulshada walaalahaya ee muxuu haddii Alla ka dhigo uu baaqayga gaadhi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.